War deg deg ah: NISA oo howlgal culus ku dishay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Horjoogayaashii argagixisada ee gobolka Hiiraan oo la qaarijiyey. Macluumaadka la helayo, gaari hub u sida kooxda oo la burburiyey. Wararkii ugu dambeeyey howlgalka halka uu ka dhacay, xogta rasmiga ee NISA ka soo baxday iyo wararka ugu dambeeya ee laga helaya halkaasi ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Aan ku bilowno. Waxaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan howlgal ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Hiiraan, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen abaabul culus iyo howlgallo kooxda lagu bartilmaameysanayay. NISA ayaa faahfaahin dheeraada kasoo saartay howlgalkan qorsheysan oo ciidamadu ay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan howlgalka waxa uu ka dhacay tuulada Biyo Madoobe ee hoos tagta deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu dilay ku dhowaad 7 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kadib markii halkaa uu ka dhacay howlgal xoogan oo NISA iyo saaxiibada caalamku ay iska kaashadeen. Duqeynta ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey gaari xamuul ah oo kooxda u siday rasaas badan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Howlgalkan ayaana ah mid guulaystay, waxaana lagu qaarijiyey ku dhowaad 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo isugu jira xubno sarsare iyo maleeshiyaad kooxda u dagaalamayay. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu burburiyey gaari xamuul ahaa oo kooxda u siday hub iyo saad ciidan oo ay bartilmaameysadeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo howlgalkan xooggiisa fuliyey. Waxaana duqeymo saacadihii ugu dambeeyey NISA ay ka fulisay deegaano dhowr ah lasoo warinayaa in ay geysteen khasaare kala duwan. Xogaha la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay NISA maalmihii ugu dambeysay fulisay howlgallo kala duwan, iyada oo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dishay horjoogihii kooxda ee halkaasi u qaabilsanaa, waxaana ninkaasi lagu sheegay magaciisa Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa horjoogaha jabhadaha ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la qaarijiyey ninkaasi iyo xubno kale, waxaana howlgalka oo ahaa mid muhiima ay fuliyeen ciidamadu, waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacay howlgal culus oo lagu bartilmaameysaday xubno kale oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada kumaandooska Danab labaduba waxay fuliyeen howlgallo culus, waxaana howlgalladu ay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameysaday deegaano dhowr ah oo xoogoodu lala beegsaday goobihii lala rabay.